Waa subax ka duwan maalmihii ay Muqdisho u soo joogtay. Waa subax carruur iyo cirroolaba ay ooynayaan. Waa subax ay ciidankii dalkan u dhaartay ay toos u tooganayaan shacabkii laga boobayey guryihii ay degganaayeen. Waa xaafado ka mid ah caasimadda Muqdisho. Maanta waxay markhaati geliyeen dadkan iyaga ah in uusan jirin qof Muqdisho jooga oo huba in gurigiisa uu sii lahaan doono. Qof walbana wuxuu sugayaa cagaf iyo dhallinyaro burrisyo wata iyo ciidan wada socda. Waxa dadkan ay isku hayaan ciidankan iyo dhallinyaradan cagafyada wadata ma ahan xoolo dawlad ay leedahay, ma ahan hanti guud oo dhul dawladda ay leedahay ah, ee waa guryihii dadkan ay lahaayeen, guryihii ay ku soo dhaqmeen, ku soo dhaleen, sharcigii iyo lahaanshihiina ay u haystaan. Waana nidaam cusub oo hadda lagu barakicinayo. Dadku caddayn bay haystaan. Qaab walba oo lagu soo gudbin karo sharciyada ay guryaha u haystaan ayay dadkan ku soo bandhigeen. Waana markhaati nool oo caddaynaya xoolahan ay ku dhex nool yihiin inay iyagu leeyihiin.
85 jiraana gurigaygaa laygu soo weerar, wiilkaygiyaa lagu dila.
Dagaal baa dhacay saacado badan socday. Waxaa la arkayey qoryaha culus ee tiknikada ee dhashiikaha oo dadka lagu furayo. Marka laga soo tago qoryaha tiknikada, waxaa iyadana markhaati madoonto ah oo la arkayey askari tooganaya dadka iyo dadkii oo ka daba oynaya. Waa dumar. Weliba codka gabadhan ay ku hadlayso waxay muujinaysaa farriin qalbitaabad ah.
Wiilaa iga dhaawacan be. Cunugaa ii dhaawacan ii joogo. Waa kana.
Markhaatiga kale ee maanta la caddeeya waxa weeyaan gabar uur leh oo la jir dilay. Gabadha aabbihii dhalay ayaa caddaynaya waxa gabadhiisa ku dhacay.
Gabartan gurigayna ugu yimideenay, laamigaan saaranay, guryahan waa cadbaran yahay, gabadhaydii waaye, xaamilo waaye.
Kumannaan baa maanta qaxday. Gaari dameer ayaa qof walba wixii uu heli karay uu ku rartay. Cagafyo keliya maanta dawladda dadkan ma aysan gelinin, ee waxaa jira dhallinyaro burrisley loo bixiyey oo guryaha jiingadaha duminaya. Dhallinyaradaasi dadka guryaha ay ka duminayaan ayay iska hor yimaadeen. Dhimasho ayaa dhacday, inkastoo tiro rasmi aanan la xaqiijinin. Haddana waxaa ku jira wiil dhallinyaro ah oo hadda dugsiga sare dhammeeyey. Ehelka wiilkan ayaa caddaynaya dhimashadan iyo cidda dishayba.
Yaraayo ahaa Cabdi Macalin Salaad. Maxaa waay, meel kastaa laga yaqaanaa, laakiin gacanka xaq daranaa disho walaalkay, cadaaladaa rabaa.
Waxaa jira dhaawacyo isbitaallada loo qaaday. Dadkan meel ay u cawdaan ma hayaan. Keliya waxaa ka soo haray waa inay warbaahinta u sheegaan wixii ku dhacay. Maxkamadihii albaabada ayay ka xirteen dadkan guryahooda la boobayo. Madaxweynihii dalkan iyo dadka u dhaartayna waa uu ka aamusan yahay mashaqadan ku dhacaysa muwaadiniintii uu kitaabka u maray.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo.
Ra'iisul wasaarihii madaxweynaha ay saaxiibka ahaayeenna war lagama hayo. Taliyaashii ciidanka, guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo qof walboo mas'uul ah oo dadkan u dhaartay waa mid aamusan iyo mid raalli ka ah aafadan ku dhacaysa shacabweynaha caasimadda Muqdisho. Mucaaradkii tabasho mooyee tabar kale ma hayo. Waxa maanta Muqdisho ka dhacayna waxay dad badan xasuusiyeen berigii muqaawamada iyo Itoobiyaanka ay isku laynayeen caasimadda, berigii ay dadka ka qaxayeen madaafiicdii BMK Itoobiyaanka. Dhashiikaha maanta lala dhacayo shacabka caasimaddana wuxuu geli doonaa diiwaanka taariikh madow oo mar un laga sheekayn doono.